Soomaalida waxaa la yidhi garto iyadoon gacmo lahayna geed kugu xirtaa. Maanta islaam buluqa xadayaan Facebooka soo dhigay, wixii tuuga ama Hirshabeelle galana waa lasoo dhigi jiray. Reeray ka dhalatay dal iyo dibadii, oday iyo gabareenii naag sooma kala harin, taleefkii dabkay ka rideen. Waxaan rabaa shalay waa ii yeereenoo waxay igu yiraheen Hirshabeelle dadka ku jiraan inkaaraynaa curadkaan nahe aamiin dheh. Waa iri Hirshabeelle nacbaa aamiinaan u iri. Alleen markaas dad kaloo walaalahooda inkaarayene Hirshabeelle inkaar kama ahayn iyo inay curadnimo nagula hogaamiyaan dadka lugooyada ku ah. Dhowrkii sanoo lasoo dhaafay Hirshabeelle inkaarayeen, dadkuna aamiinay u lahaayeen. Ilaahay xaq ma mooga, islaan ayaga ah oo Hirshabeelle ka tirsanaa buluqa xadde waa siyaasiyo suuday xiranta. Waxaan rabaa reer tolka inaan u sheego, waa inaad kala garataan siyaasiga suudka watee dowladda ku jiro iyo qabiilka inuu idin kala soocanta. Qabiilahaan wax laydinkama sheegin. Dadkii Hirshabeellood inkaari jirteen qof ka mid ahoo buluuqa xaday oo tuugaha wax laga sheegay, dadkaad cay jirteen ama aad inkaari jirteenna kama sharaf badna kamana fiicno. Wixii Hirshabeelle waa isla inkaari jirnay, weliba adinkaa inkaari jiray, annaguna waa idiin jiibi jirnay. Islaantaas buluuqada xaday ee berri dadku ka bannaan bixi rabaanoo shirka jaraa'id soo socdo ha ku ceeboobina ama shir jaraa'id qabtee dembigii aad ka gasheen dadkii Hirshabeelle ku jiro jiray cafis weydiista. Hadda kadibna lama taaba kara dhaha. Adinkaa dhihi jiray annagaa curadkaa oo warka furayne, shalay adinkaa noo furay qofkii Hirshabeellaa inaan la salaamin, la weelduwo, lana inkaaro. Hadda haddii idala fiicnaatay tiini buluqada xadday, dadkii Hirshabeellood dhibka u geysateen iyo inkaarta cafis weydiista, inkaartiina ka istaaqfuruleysta. Siyaasigii qofkuna idin kala socnaado. Hirshabeelle meel lagu ammaana weligay ma arag, adinkaa ugu horreeyey oo caay jiray oo soo dhigi jiray oo inkaari jiray. Ayaduna waa lamid, weliba tuuganimay dheer tahay tan misagee xadda misago waxaan caddayn lahayna waa xaaraan. Marka yaan laysoo wicin, aniga yaan laysoo wicin. Dadkii Hirshabeelle sidii meel looga soo wada jeedi jiray ha looga soo jeedo, haddii kale dulmiga hala dhaafo. Habeenku idin wacnaado. Hirshabeelle meel lagu leeshiya anugu moogeyn, dadka ku jiro midba waxbaa lagu sheegi jiray, ma kala fiicno dadku, hal meelay ka wada dhasheen, xilal kala nuunuucay wada haayaan, raggii dumar iskugu jiraan. Qofkii dee inta baxay maamul ama dowlad xil ka soo qabtay, suud soo qaatay, siyaasiya ummaddan matalaa yiri, ummadda uu matalaa waxbay ka sheegaysaa. Marka qabiilka wada socdo weligeed hortiin lama arag siyaasi qabiil u wada socdo. Siyaasiyiintu waa noo dhooban yihiin, waana dhaliilna, annagaa ugu horeyno markhaatiyaad ka tihiin. Marka kuwaynan dhaliilaa waa noo saxbi jirteen, barnaamijyadan waa sheergaray jirteen, tiini buluqada xadayn safaad usoo gashaan, yaa laydila yaabayna wax kala reebta.